Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa Sabti, 13-ka bishii shanaad 2023. Qodobada barnaamijka oo Somtel saashay aad kaga bogan doontaa waxaa ka mid ah saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo oo ka warbixiyey xaaladda magaalada Laascaanood, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo wafdi hogaaminaya oo gaaray magaalada Badhan, gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo hadal ka jeediyey madasha dooda fahamka doorashada. Waxaan kaloo aan idiin hayaa guddoomiyihii hore ee Beledweyne oo Daljir uga warbixiyey khasaaraha fatahaadda webiga Shabeelle, beel ka mida beelaha dega Hirshabeelle oo eedeyn u jeediyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle. Warbixinna Caabudaaq ayaan idinka hayaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaan caawa barnaamijka idinku soo gudbinaya intuu socdo. Tabiyaha waa anigoo Lakimaan, waxaan joogaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir. Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Aan ku bilaabay Korneyl Maxamed Cabdi Korneyl Tuur oo ka mid ah saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo oo warbaahinta Daljir kula hadlayay magaalada Laascaanood ayaa ka warbixiyey xaaladda guud, midda amni ee magaalada Laascaanood iyo dagaalka lagula jiro maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in amniga guud ee magaalada uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana ciidanka SSC Khaatumo dhowaan tallaabo looga saaray Gooja Cadde ay qaadi doonaan ciidanka Somaliland.
Salaan kadib, waxaan rabaa maanta inaan laba eray ama saddex eray aan idhaahdo. Ereyga koobaad waxa weeye, dadka iyaga waxaa laga dayn waayey madfac iyo taangi iyo BM oo guryihii iyo maatadii iyo guryihii iyo maatadii iyo sidii loola dhacayey lagu qaxiyey, guryihiina lagu dumiyey. Waxay u qaateen inaanaan madaafiic iyo BM haysan iyo taangi. Waxaanu islahayn waa dad Soomaaliyeed oo marun bay wax garanayaan. Laga bilaabo hadda maanta waxaannu tusaynaa awooddeeda haddii lahaydmo. Hana ogaadaan beesha caalamka iyo waxa sheega, waxaa yidhaahdaa dad baa la dabagelayaa. Markay dayn waayeen ee dadkii shacabka ahaa iyo dumarkii iyo carruurtii ka dayn waayeen iyo masaajidadii iyo caafimaadka ay ka dayn waayeen madaafiic nooc kasto ay u tahay, adar kuwoodii baan u keennay, kuwoodii ayaan u keennay. Waxaan u keennay madaafiicdoodii iyo BM-koodii baan u keennay, taangiyadoodii baan u soo saarnay. Haddaba waxaan doonayaa qof waliba shaqada ku aadan inuu qabto. Haddii madfac dambe oo magaalada Laascaanood ku soo dhaca, xabad hore hadday ka soo dhacdo, mid dambe hadday ka soo dhacdo, labada gacmood baa laga goynaya. Qofka taangiga wadana saasaan ka rabnaa, ka BM-ka wadana saasaan ka rabnaa. Qori walba qoriga ku aadan waa inuu shaqadiisa qabtaa. Waxaan anigu ballan ku qaadayaa mar hadday soo ridaan mar labaad inaan madfac aan magaalada aanu ku soo dhicin. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa, kolley waan ogahay inaan maalin maalmaha ka mid inaan dhimanayo, laakiin dadkayga xorriyaddiisa anuun meel ku ogaan, Ilaahayow haydilin. Ilaahayow intaan meel ku ogaanayo dadkayga xorriyaddiisa, Ilaahayow haydilin. Waxaan kaloo rabaa dadka malaa niyadjabbaa ku jira dadka oo ah dagaalkii ayaamihii hore ee dadka yara joogay baaba dagaalku fiicnaa. Dagaalkani diyaargarow buu lahaa, diyaargarowgii baa lagu jiraa. Maalintaynu islaynaynana maalin la qarinaya maa.
Waxaa la yidhahdaa dagaalka waa la xeeladaystaayo, waa la warwareejiyaa, laakiin maalinta aynu islaynayno maalin xeeladeed maaha. Waa sheegaynaa dadkayaga, waxaan ku baraarujinaynaa diyaargarow baan ku jirray, dagaalkii lama siyaasadayn, diyaargarowgiina waa dhammaystirmay. Haddii Ilaahay idmo waxaad ku farxdaanna waad arkaysaan insha Allaahu. Qof walbana loogama warrami karo meesha wax marayaan. Idinkuna kuwa dhaqaalahooda ku bixinaya dagaalkan ee maskaxdooda ku bixinaya ee annaga naga xun ee maarata qofka dagaal xabadda ku jira dad ka walwal badan baa jira. Waxaan idin leenahay hawalwelina insha Allahu tacaalaa. Wakhti dhow oo dhow yaa waxaad iman doontaan gobolkiinnii oo xora. Howluhuna si wanaagsan bay isugu dubadhacsan yihiin. Isaaq taga ku tegi waa. Waxaan arkaya maalin dhaweyta Muuse Biixi oo intuu wuxuu labada gole ku sheegay shiriyey ay kulligood sacabaynayaan. Hadda ogaada, waxay ku dul sacabaynayaan waa dhiiggeenna, dadkeenna dhiiggiisa ayay ku dul sacabaynayaan. Marka waxaad garanaysaa inay kulligood daaliman yihiin marka laga reebo beesha Garxajis oo walaalnimo iyo ehelnimo noo muujisay, oo iyadu afkaarteeda aan ognahay oo sheegtay kooxda Muuse ku xeerani. Ballan waxaan ku qaadaynaa siday u ordayaan Soomaaliya inay geeska ka galaan. Waad arkaysaan irir bay wadaan, waad arkaysaan waxay wadaan wax la yidhaahdo Xasan Sheikh inay si tuugaa Jabuuti kula shiraan. Nimankan korneylada meesha haystaan warkaan anugu ka hayo, labadaasna markay u dhammaato Soomaaliya ku darayaan Isaaq iyagoon ka hadlin. Arrintooda waa sidaa rasmigeeda. Annaga hadday Soomaaliya tagaan, Soomaaliya iskula dhacan, laakiin 30 sanoy been iyo dhaan dabangaaliya halkaasaa la degaya. Carruurta marka carruurta reer miyiga markii la raro reer miyiga waxaa jira wax waran weer la yidhaahdo, halkaasoo kale waxaad moodaysaa in biyo kaaga muuqdaan. Marka carruurta waxaa la markay daasho halkaasaa la degaya. Dhowr iyo soddonkii sano Isaaqii waran weerkii loo akhriyayey yaa hadduu maanta irir iyo marayo, xaggaynu ka tuugaysanaa Soomaaliya? Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ragga halkaa gaadhsiiyey baanu nahay. Siyaasiyan na waa u dhinteen, military ahaanna waa u dhimanayaan insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo, bogaadiyo madaxweynaha dowladda Puntland hadalkii uu Gaalkacyo ka sheegay ee ku saabsanayd gobolkan. Madaxweyne, dadkan adaa madaxweyne u ah, waana filayaa gabajaay oo dhan inaad ku filanta, ama koonfur ha ka hadleen ama waqooyi ha ka hadleen, inaad ku filan tahay baan u malaynayaa. Sidaad u tidhi qarsan mayno waxa aannu dadkaa tarayno, isbarbartaag rasmiya ayaa lagaa rabaa. Annaguna dad ma nihin iska jooga waddankee, nin waliba wuxuu nagashaduu naga maalaya. Dadka gobolladan waxa la gashado uunbaa laga maalaya. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay haynugu mashquulinina wax kale eh, dagaalkan waa ku wada jiraa, Hartibuu marayaa iyo Isaaq, hayna mashquulinina dagaalka. Wixii kale intaad inoo dhigtaan nimankaa aynu meel ku ogaanno. Ma filayo inaynu 4 saacadood isku jirayno, 4 saacadood iskuma jiri karno. Marka maanta waxaan ku gebagabaynayaa hawshaas, madaxweynahana intaasaan odhanaya insha Allaahu. Waxaan ku gebagabaynayaa dadka gobolladan deggan ee ama qaxay ee wadhan magaalada hareeraheeda ama magaalooyin fogfog u qaxay, insha Allah magaaladiinaad ku soo noqon doontaan si dhaqsa leh. Isaaq wuxuu sameeyey magaaladooda oo dhisan buu yuu duqeeyey oo ugu talagalay in jiingadda laga qaado oo ay qaxiyeen. Kuwii shalay dadkoodaoo dhisan oo baayacmushtarkooda cirkaa marayey, dadkoodii qaxiyada yidhi annaga Daaroodna xukumi maayo, ayaa maanta waxay u sacabaynayaan dulmi in annagana xukumaan. Arrintaasna arrin dhacaysa maaha. Wixii shalay ay diideen, wixii ay ka dagaalameen ee beenta ahaa, wixii Soomaali iyagoo dacalkooda haysta ay yidhaahdeen annagu uf ninkaa Daaroodna xukumi maayo, annaguna maanta uf baan leenahay. Qof Isaaqiina xukumi maayo, wallaahi na xukumi maayo.
Waa hagaag, Korneyl Tuur ayuu kaasi ahaa. Iminkana guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baran maanta, halkaasi oo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ku soo dhoweysay. Haatanna Garowe, guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid oo hadal ka jeedinayay madasha dooda fahamka ee doorashada ee Women in Media ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kaloo khuseeya arrimaha doorashooyinka haatan socda.
Dhammaan marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay madashan ee ay soo qaban qaamisay WIMSOM, waxaan uga mahad celinayaa WIMSOM inay oo ay hablo hogaamiyaan inay noo soo qaban qaabiyaan madashan muhiimka ee ku saabsan fahamka maamul daadejinta iyo doorashooyinka dowladaha hoose, oo ah mowduucyada ugu muhiimsan lana xiriira shaqooyinka faraha badan ee hadda socda. Waxyaabaha ka midka wax kasta ama mowduuc kasta oo saameyn ku leh bulshadana in faham fiican laga qaataa muhiimad gaara bay leedahay, oo wixii ay dadkii fahmaan, maadaama uu dadka muwaadiniinta ah uu saameyn ku yeelanayo, dad tartamaya oo fara badan ay jiraan, aidiyooyin kala duwan ay wataan, dadkuna say u kala doortaan ay muhiim tahay inay fahmaan. Marka wuu mahad celinayaa muhiimadda madasha muhiimadda le ay soo qaban qaabiyeen WIMSOM. Intaas kadib, kelmadda laysiiyey ee ku saabsan doorashooyinka, siday usoo bilowdeen iyo meesha ay ka yimaadeen nidaamka doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland, waxaan odhan karaa sal waxa uu ahaa ay kasoo bilaabataa markii Puntland la asaasayey, axdigii lagu asaasay. Markaa dastuur ma jirin, in lagu qoray in dadku ay soo doortaan dadka iyaga matalaya, oo markaa ahayd himilo, walow markaa aan lagu faahfaahin heerarkooda iyo say noqonayaan. Balse markii lasoo gaaray 2011-kii si fiican looga howlgalay, xeerarkii ugu horreeyey oo doorashooyinka la sameeyey 2012-kii, guddigii ugu horreeyey oo doorashooyinka la sameeyey. Markaa markii la sameeyeyna 2013-kii tijaabo la sameeyey, laysku dayay in la qabto doorashooyinka dowladaha hoose, iyadoo markaa dastuurka Puntland iyo xeerarka doorashooyinkaba ay sheegayeen. Intaa intii ka dambeysay waxay ahayd shaqo socotay. Guddi labaad baa jiray oo iyaguna xeerarka wax ka bedel ku sameeyey iyo qurxin, abaabul bulshona sameeyey. Waxaa kusoo xigay hadda 4-tii sano, muddo ku dhow 4 sano oo aan u malayna inay dhiban tahay 2 bilood, waxaa si joogta ah uga socday Puntland nidaamka hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland, oo ah in dadku ay soo doortaan golayaashooda degaanka. Heerar badan buu soo maray marka laga soo bilaabo 2019-kii, markaan ka imaado historyga hore, oo ahaa in tafatir dhanka shuruucda markaas lagu sameeyey, in markii ugu horreysay qorshaha loo qalin qaatay in bal la tijaabiyo oo dadku ay doortaan dadka matalaya. 2021-kiina saddex degmo oo Puntland ku yaal oo laga wada dheregsan yahay ay dadku soo doorteen golayaashooda degaanka. Intii ka dambeysay oo muddo sanadii bar haddana ay socotay in la qabto doorashooyinka qof iyo cod. Intii ugu badnayd uguna muhiimsanaydna ay qabsoontay, oo ay ka mid yihiin marka laga yimaado waxyaabaha guud oo nidaamkan ku saabsan sida sharciyeynta ururada siyaasadda, wacyigelinta iyo fahamka oo muddadaasba socotay. Waxaa ugu weyn oo qabsoomay hadda diiwaangelinta codbixiyaasha oo ilaa 400,000 iyo wax dheer ay isdiiwaangeliyeen. Waxaa ku xigay oo qabsoomay in muwaadiniintaas 400,000 oo gaarayaba loo daabaco kaararkoodii. Waxaa ku xigay in la siiyo kaararkoodii, haddana ay socoto oo degmooyinka ololihii markuu dhammaaday Goob walba laga bixinayay kaararkii lagu soo celiyey xafiiska guddiga doorashooyinka ee degmo kasta, 33da degmo ee doorashadooda loo madlan yahay ay hadda ka socoto in dadku kaararka qaataan. Waxaa jirtay intaan awdku aada u fiicnaa meelaha hadda bari oo kale ay ka dhammaatay. Markii koowaadba heerka goobeed marka loo eego goob kasta kaararkii la geeyey 92% inay intaan xafiiska degmada lagu soo celinba ay qaateen kaararkoodii. Saddexdii degmo markaan joognay 19.5% ma aysan qaadan kaararkoodii. Laakiin hadda walow gobollada qaar ay xilaa goobihii ka socoto sida Mudug oo kale, laakiin waxaan dareemaynaa inuu turnoutku aada uga sarreeyey. Taasna hadda waa gabagabo. Muwaadiniinta hadda aan weli qaadan waxaa weli u furan inay tagaan degmo walba xafiiska doorashooyinka kana qaataan kaarkooda. Lix ka lixna waa furan yahay. Waxaan rabaa inaan ku daro waxaa ku xigay hadda oo arrintan mawduucan caawana muhiim u ah in ka badan 3775 musharax ay isu sharaxeen golayaasha deegaanka 33da degmo, haddana ay dhegan yihiin magacyadoodii iyo meelaha ay ka tartamayaan iyo waxa la midka ah. Muhiimad weynna ay leedahay inay dadku fahmaan mabaadihdooda, mabaadihda ururada iyo waxa la doonayo inay qabtaan. Waxa dhiman oo keliyana uu yahay hadda caawada aan joogno inaan qabanno doorashadii dowladaha hoose 25ka May oo qorshayaasheediina ay dhowdhow yihiin. Marka inta la soo maray waxaan isleeyahay waa intaa, uma baahna dadku wax badan waa ka hayaan faahfaahin badan. Muhiimadda ay leedahay waxaan isleeyahay waxa weeye dhowr muhiimadood bay leedahay. Dabcan khuburada na waa ka hadli doontaa, iyagaa banalka falaqayn doona, laakiin doorashadan dowladaha hoose laba macne ayay hadda leedahay oo isdul saaran. Mid waxa weeye dadku inay soo doortaan golayaashooda deegaanka oo qof iyo cod ku soo doortaan oo laga baxo golayaashii deegaanka ee xulashada ahaa. Midda labaadna waxa weeye in asxaabtii siyaasadda ay dul saaran tahay oo inay ku kala baxdo oo xisbiyadii ay soo baxaan. Dhinaca muhiimadda in la doorto golayaasha deegaanka, waxaan isleeyahay golayaasha deegaanka in la doortaa waddan kasta oo dimuqraadiya waa foundation. Waxay ka muhiimsan tahay marka laga eego difaaca waddanka iyo waxaas waxyaabaha ay qabato dowladda dhexe, liannu waxay si toosa ula xiriiraan waxa bulshada noloshooda sida maalinlaha u saameeya, sida nadaafadooda, waddada ay marayaan, adeega ay helayaan iyo waxa la midka. Lama odhan karo dowladaheena hoose iyo golayaasheena deegaanka waxay la mid yihiin kuwa caalamka oo waxay haystaan capacity-ga iyo imkaaniyaadka ay haystaan kuwa caalamka, laakiin waa asaaska dowladnimada unitka ugu wanaagsan ee bulshada saameyn ku leh.
Iminkana mid ka mid a beelaha degay Hirshabeelle oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa eedeyn u jeediyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, siduu warbixintan kusoo jeedinayo weriye Cabdiraxmaan Waaberi.
Waxa waaye wax nasiib darro waaye, waxaan u fadhinayna ma aha.
Shirweynahani maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka, salaadiinta, siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka ee beesha Gaaljecel, ayaa waxa uu shirkani jawaab cad u ahaa shirkii shalay magaalada Muqdisho uu ku qabtay Cusmaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, islamarkaana shirkaasi ku sheegay inuu ahaa mid lagu qaadacay ugaaska beesha Gaaljecel, islamarkaana halkaasi ay ku doorteen ugaas cusub. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qaybgalay shirkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi waxay ku tilmaameen mid fajaci layaab ku noqotay, islamarkaana xilligani ugaaska ay aqoonsan yihiin ee beesha Gaaljecel uu yahay Ugaas Cabdiraxmaan. Nabadoonka guud ee beesha Makaahil, Nabadoon Cismaan Macalin Aadan Daashe, oo shirkani hadal ka jeediyey, ayaa waxa uu ku dheeraaday waxyaabaha uu ka yaqaano Cusmaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, iyo sida uu siyaasadda kusoo galay.
Waxaan rabaa ninka la yidhaha Cismaan Barre Maxamed. Cismaan Barrow, 2016-kii waxaan isla joognay Jowhar. Waad xanuunsatay, waxaad u xanuunsatay siyaasad iyo kursi. Wax lagugu daaweeyaa la garan waaye, wax lagugu daaweeyaa la garan waaye. Jowharka soo qaad, Xamarkeen waa fiyow yahay, waa kaasaa, waa roon yahay.
Kursiyaa lagugu daaweeyey, kursiga lagugu daaweyna Ogaas Cabdiraxmaana kugu qoray shalay. Muxuu ahaay Ogaas Cabdiraxmaan shalay markuu ku qoraayey oo aad madaxda ku noqotay oo aad kursigii siyaasaddii hadda waa ku fishilantay lagu lahay, guddoomiye baarlamaan aad ku noqotay, yaa ku qoray? Muxuu ahay Ogaas Cabdiraxmaan? Ma nabadoonow ahay? Ma nin iska yimid oo marti sharaf meesha ku yimid oo ahay? Waad fashilantay, Cismaan Barro, waad fashilantay. Odayaashii horaa sheegaye in dhallinyaro yar aad soo qaladoo tiraa Gaaljeclaa meeshaan ku shiraaye, kaalin hotel Maa'ida imaada, oo ilmihii koo kaa dhuunta iyo koo aad noolba mis kursiga hoos ay ka galaan ood ceebaysi ilmihii aad ceebaysi. War dhallinyarooy, ya dhallinyarooy, ceebtaas oo dambayaan lidii celinina ka fiirsada. Jaamcadda dhigta oo waxaa waaye yaan lidin qaldin, yo idin qaldin Cismaan Barre iyo dadka lamidka ah. Siyaasaddan lagama baxa. Marka waxaan leeyahay taasna waxaan leeyahay ninka la yidhaha Cismaan Barre, Islaam Roble, waxaan leeyahay Islaamo magacaadaa la istimcaalay adoo shaqadii lagu talagalay wada oo biyaha dhex socda oo ilmihii baadbaadinaya oo biyaha dadka bixinaya, magacaada la istimcaalay. Adigana waxaan ku leeyahay meediyaha imaad warkaada cadday, waa lagu istimcaalay, waa lagu istimcaalay, warkaada cadday. Ma joogin, raallina kama aheen, weligaana ogaas ma sheeganine, warkaada cadday. Galabta waana maqlaysaa, warkaada cadday, waa lagu istimcaalay, ka soo jawaab.
Shirweynahani beesha Gaaljecel sidoo kale waxaa hadal ka jeediyey nabadoon Aadan Cabdi Aamiin iyo Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Suldaan Garaar. Waxa ay sheegeen inaysan ka filaynin wixii shalay kasoo yeeray Cusmaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, islamarkaana ay ka fadhiyaan in arrintaasi raaligelin uu ka bixiyo.
Waxaan raaligelin ka qaadanaynaa nabadoonkii Nabadoon Axmed ee halkan iigu horreeyey ee yiri beesha Gaaljecelna anigoo nabadoonkiisa ah ruuxii ereygaas laga tirsanayay raaligelina ka bixinaya dhahayaan, anoo ku hadlayo codka beela weynta Gaaljecel dhaqankooda ee halkan iskugu yimid, waxaan ka qaadanay raaligelintii uu ka bixiyey hadalkii ka dhacay qofka uu nabadoonka u ahaa, hadalkii ka dhacay raaligelintii uu ka bixiyeyna ee hordhacda ahayd waan ka qaadanay, dhammaanteen waan ka qaadanay. Hay, maynagu raacsantihiin? Ma ku raacsantihiin? Taas waa mid hordhac ah, laakiin waxaan rabnaa mid guud oo aan ka sugayna hadduu Alla biidnillahi kariim reerkoo idil aan ka sugayno.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan hor imaado anoo ka tiiraanyeysan shirkii shalay lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ku qabteen dad siyaasiyiin ah, iyagoo ku aflagaadaynaya dhaqanka suuban ee beesha Gaaljecel. Waa ka xumahay, waxaana ka xun shacbigii Gaaljecel weyne ahay oo dhan oo horteeda fadhiiso. Saas maaha? Waa ka xunnahay, soo maaha? Waa tiir lama taabtaan ah dhaqanka, waa udubdhaxaadkii Gaaljecel, waa udubdhaxaadkii Gaaljecel. Gaaljecel looma dhameen barnaamijkii shalay, gardarayna ahayd, gardarradaasaan aan raaligelin ka bixinayna. Waxaan mar labaad raaligelin buuxda siinayaa dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed ou dhegahooda ku dhacay shalay erey aan munaasab ahayn, erey aan munaasab ahayn uu dhegahooda ku dhacay, raaligelin aan iyadana ka bixinaynaa. Gaaljecel waxaa u taalla gobol tan ka duwan lagu gorfeyn doono godobtaas laga galay dhaqanka.
Sidoo kale waxaa shirkaasi hadal ka jeediyey xildhibaan hore Hirshabelle Ibraahim Maxamed Daadow. Waxa uu ka hadlay shirkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho uu soo qabanqaabiyey Cusmaan Barre, islamarkaana waxa uu ku dheeraaday waxyaabihii dhex maray iyo waxyaabaha uu ka codsaday.
Aniga hadda ka hor isoo wacay, wax la qarinaya ma jiraan. Habeen habeenada kamid uu isoo wacay, wuxuu yidhi shir baa jiree, Ibraahim inuu dhan caawa soo qayb gashaa la rabaa. Haye, maxaa la keenayaa? Tiri 20 keen, 30 keen, oo dadkaas xaggee ka keenayaa? Tabeelaha Sheekh Ibraahim hataa kasoo wade keen uu yidhi. Xaqiiqa waaye, wallahi inaan beenaan sheegay. Marka waxaan ogaaday wax dhan Oo loo hadlayo oo madaxii Gaaljecel iyo sumcadda Gaaljecel lagu dilayo, tabeelaha Sheekh Ibraahim iyo weydowka keen, waxa waaye wax nasiib darre waaye. Waxaan u fadhinayna ma aha. 16kii hore loogu sheegay wixii lasoo maray iyo siduu kursiga uu raadinayo anigaa ogeyn. Si kale oo laba 2020kii wixii la raadiyey haddana waa lasoo raadiyey. Wixii wax waa la isku leeyahay, naba mar buu qaadanayaa. Waxaan waa wareegto ninkii soo noqday oo dadkiisa kasbaday iyo ninkii la yidhi waa waxaa waad qaadatee iska joog, intaba meesha waa ka dhacday, wayna dhici doontaa hadda kadibna way dhici doontaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Sheekh Cismaanow, saaxiibkeeyow, marada baa kaa dhacday in arrintaasi haddadan aad qabasho leedahay. Ogaas lama bedela, ogaas lama magacaabo, ogaas daqiiqado iyo wax lamid ba. Ogaaska waa dhintaa, waana ogaas waa ka dhintaa kursiga, ma ahane kursi laga bedeli kara iyo shahalkaas iyo weydow dad laga keenay iyo dad oo social media ogaas lagu qaadi kara ma aha.
Gudoomiyaha guddiga siyaasiyiinta beesha Gaaljecel Maxamed Ibraahim Kabaweyne ayaa shirkaasi hadal ka jeediyey.
Dadka shalay xumaanta ka soo yeertay waxaan leenahay iimaanka Allaha geliyo. Iimaanka waa shay qaali ah, maxaa yeelay fa amaa binicmati rabbika faxadis, nimcadu Ilaahay ku siiyi waa la sheesheegaa. Haddii ugaaska waa boqortooyo, waa saldanad soo jirtay, ma ahan wax la duubaayo ama wax mataqaanaa meel looga dhici kara ma ahan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, ugaas raalli kama nihin arrinkaas meesha ka soo yeeray. Gaaljecel weyne islama qabo, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni meel kastay ay joogaan islama qabaan. Waa waxaan la isla qabin, waa wax shakhsiyaad danley ka soo yeeray. Waxaan ku leenahay ugaas raalli noqo.
Nuur Xasan Xuseen Cadceed oo ku hadlayay magaca dhalinyarada beesha Gaaljecel ayaa waxa uu sheegay in ugaaska xilligan ay aqoonsanyiin uu yahay ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan, islamarkaana wixii shalay ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ay qaadaceen.
Waxaan leenahay horta ugaas raalli noqo. Waxaan kaa raaligelinayna waxaa waaye qalad ay kaa galeen qolo yar oo danley siyaasadeed ah, siyaasaddan kusoo fashilmeen. Ma ahayn inaan kaa raali gelino oo waxaa waaye Soomaalida waxay dhahdaa fartaada xumaata falqalankaaga maarto. Nimankaas waa dareemaynaa horta, waa aaday u xumaadeen, qalad ay galeen. Qaladaadkooduna kolley waxaa waaye qalad la wada arkayay, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka wax fahmay ee Gaaljecel ay wada arkayeen oo ahaa. Kolley umaleyn maayo siyaasiyiinta hadda xilalka hayan inay barnaamijkaas raalli ka yihiin intooda badan.
Sanad waa beri. Haatanna Caabudwaaq. Munaasabad lagu abaalmarinayay arday ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ayaala Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay ardaydii kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ka gashay tartan aqooneedka kadis ee sana dugsiyeedka iskuulka hoose dhexe ee Shire Jaamac ee magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay sideedaad D, halka kaalinta labaadna ay ku guulaysteen sideedaad C. Waxaana munaasabadan ka soo qaybgalay agaasimaha arrimaha bulshada maamulka Caabudwaaq Xaliime Axmed Cabdi, agaasimaha amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Caabudwaaq Nasteex Aadan Cabdi, maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe ee Shire Jaamac, maamulaha guud ee dugsiyada sare ee Shire Jaamac, Martisharaf iyo arday. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Shire Jaamac Axmed Khaliif Cabdisamed Cali ayaa sheegay in tartan aqooneedkan uu yahay mid lagu kaabaya aqoonta ardayda.
Waxaan munaasabadan aan qabanay ee saaka ka dhacaysa iskuulkan hoose dhexe Shire Jaamac, waad ogtihiin waxaan soo wadnay barnaamij aqoon kororsi ahaa oo kadis ahaa sanad dugsiyeedkan iyo sanad dugsiyeedkii horeba, labada waanu soo qabannay. Barnaamijkaas waad ogtihiin qiimuhu noogu fadhiyey, waad ogtihiin sida uu ka ahaa ee manhajka aad buu u kaabay, aad buu u kobciyey, aad baa loogu diirsaday. Ardadii ka qayb qaadatay way ogaadeen waxtarkiisa, way ogaadeen. Maanta hadday imtixaan u fadhiistaan, waxaa laabuddaah inay gul weyn ka soo hoynayaan. Barnaamijkaas wuxuu ahaa kaabe manhajkaabuu ahaa. Barnaamijkaas wuxuu ahaa kaabe manhajka kaabayuu ahaa. Wax badan baa lagu bixiyey, macallimiintu waa u soo kalahayeen, iyadoo maalmahaas weliba ay ahayd maalmo ay jaans u lahaayeen in ay nastaan ayay u imaanayeen. Awood bay saareen, waxay geliyeen juhdi fara badan bay.
Galiyeen ardaduna way ku dadaaleen barnaamijkaas inay tartan sharaf badan ku sameeyaan, waana ku sameeyeen. Maantana waxaa halkaan isku nimid inaannu qabanno gebagabadiisii iyo abaalmarintiisii ardaydii ku guulaysatay barnaamijka isaga ah, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, labada qayboodba, dugsiga hoose dhexe iyo dugsigaanu. Qaybtii dhexena saakaanu abaalmarinteeda qaadan doonaan, qaybtii hoosena galabta ayay qaadan doonaan abaalmarintooda. Aad baan ugu hambalyaynayaa, aad baan yani u salaamayaa, waa bogaadinayaa macallimiintii juhdiga badan ku soo samaysay ee barnaamijkaas soo gaarsiisay kaalinta maanta aanu marayno. Macallimiintii soo gaarsiisay aad ayaan ugu hambalyaynaynaa, uguna salaamaynaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa labadii kalaas ee maasaaka halkaan ugu guddoonsiin doono abaalmarintooda oo kala ah sideedaad D iyo sideedaad C. Labadoodana waa u hambalyaynayaa.
Qaar ka mid ah ardayda dugsiga hoose dhexe ee Shire Jaamac ayaa sidan ka sheegay goobtii munaasabadda.
Marka koowaad waxaan u mahadcelinaya Allah subxaana wa tacaala inaan si caafimaad qaba kusoo gaarna halkan oo ah ka tillaabsiga buundada koowaad ee safarka iyo hayaanka waxbarasho. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan macallimiinta iyo waalidiinta ina soo garab qabatay oo ina soo gaarsiisay halkan oo dadaalkii waqtiga inagu bixisay. Marka saddexaad waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dhammaan ardayda dugsiga oo si hagar la'aan inoo soo dhaweysay oo inoola shaqeeyey haddaan nahay guddiga ardayda. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda iyo jiilka iyo ubaxa inaga dambeeya inay berri noqdaan, inay baari u noqdaan waalidkooda iyo macallimiintooda, inay safarkooda waxbarasho ee ka dhabeeyaan Allaha dartii ula niyoodaan, inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka iyo macallimiinta dugsiga.
Iskuulkan waxaa ka dhacday doorasho ay ardayda ku dooranayeen qof maamuli lahaa ama waaxda ugu sarraysa guddiga iskuulka ee golaha sare ay ku soo doorteen, ayadoo ay qayb ka ahaayeen maamulka iyo dhammaan qaybaha kale ee macallimiinta. Maamulka waxay ku soo doorteen iskuulka ama guddiga ay ka doorteen arday ay ayaga ku qanceen ama ay dhihi karaan waa ardaydiina maamuli kartay. Waxayna u doorteen sida u quruxda badan ee ay bulsha wax u doorato. Waxayna soo doorteen head boy, head girl iyo ku-xigeenadooda. Doorashadaas kabacdi dadkii lasoo doortay waxay suuro geliyeen inay soo doortaan waaxyihii kasii hooseeyey ayaga oo ahaa waaxda golaha sare baa waxay soo dooranaysay waaxda deegaanka iyo tayadhowrka nadaafadda, waaxda wacyigelinta iyo la socodka iyo dhiirigelinta xaaladaha ardayda, waaxda taakulaynta caawinta macallimiinta xilliyada tartamada iyo taabuudka. Waaxda ugu sarraysa waxay suuro gelisay ama sana dugsiyeedkan lasoo dhaafay ama looga dayasho mudan inay waxyaa soo doorteen, waaxyuhuna ay mid walba lahaa xubin, xubintaasoo mid walba lahayd shaqo u gaara. Haddaan tusaalahaan kasoo qaadano waaxda wacyigelinta, waxay samayn jireen maalin walba oo ay sameeyaan, maalin walba oo Arbaco ah, taabuudka kulamo gaargaara oo ay ardayda la yeeranayaan, gabdho iyo wiilalba, si ay nadaafadooda, ka warqabta xaaladahooda, waxbarashadooda si ay ugu socoto, arrimaha family iyo wax walba ay kala hadli karaan ardayda kuna caawin karaan inta karaankooda ah.
Maamuusii sharafiyo magac waxaad ku leedahay midhaha tacliinta, maskaxmaal markaad tahay, muhandisoo aqoon loo maankiisa kaashada, caqligiisa maalaa, ka maarmaa asaagiis, macbuudkii abuuriyo rabbigiisa mahadiya. Markuu xaalku ladan yahay ama uu murugtiyo meesha adaguu galo, astakfaarta magansada, marna aan ku caasiin sida makhluuqa qaarkii. Mahmaah mug weyn baa macnaheedu wuxuu ahaa ruux naftiisa maamulay, meel mariyey tiisa, mid kalena ku dari kara, maareeyo noqon kara, tala miigan bixin kara.
Axmed Jaamac Cabdulle oo ah maamulaha guud ee dugsiyada sare ee Shire Jaamac Axmed ayaa sidan ka sheegay munaasabadda.
Barnaamijka Kadis waa kaabaha manhajka, waa kaabaha aqoonta, waa koruqaadaha kartida ardayga, waa ka warqabiyaha ardayga ee buugga. Gruubka subaxa maalinta ugu qoran kalaaska barnaamijka tartanka waxay samaynayaan inta cutubka ay markaa marayaan ilaa intii ka horraysay ayaa qaybba arday loo dhibaya soo baranaya, soo xifdinaya. Ardaygaasi su'aalihii ka yimaada Yadaas seebuu kula noqonaya bay kula taha, hal xaba ka gafi maayo. Marka taasi waxay caawinaysaa tacliinta, waana tacliintii oo lagu tartamay. Tartan lagu tartamana waxa u sarreeya tacliintii iyo waxbarashada. Labada fasaloo sanadkan noo qaaday oo koowaad iyo labaad galay, waxaan leeyahay hambaliyo, congratulation. Sidoo kale labada dugsi hoosena waxaan leeyahay, halkan uga diraya ayadana fariinta ah, maadaama galabta uusan duubitaan jirin, waxaan leeyahay labada kale oo galabta noo qaadayna ayagana hambaliyo oo dugsiga hoose congratulation. Farxaddaas iyada ah, insha Allahu tacaala, annagu waxaan ku bixinaynaa oo abaalmarinta ah wax aad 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 u yar waay, laakiin ujeeddadu waxa weeye niyad samaan iyo qalbigana oy daacad ka tahay inaan la jirno ardadaas oo aanu waxaan u awoodna anaan ka akranayn. Taa bay muujinaysaa. Waxaad qorshaysataa inaad dalkan adigu ka tahay hogaamiye aad wax u baranayso, berrina aad u noqon doonto insha Allahu tacaala, aad bedeli doonto hogaamiyaasha maanta jooga.
Agaasimaha arrimaha bulshada maamulka Caabudwaaq, Xaliime Axmed Cabdi, oo marka hore u hambalyeysay ardayda ku guulaysatay tartan aqooneedkan, ayaa maamulka iyo macalimiinta dugsiga Shire Jaamac ku ammaantay tayada waxbarasho oo ay gaarsiiyeen dugsigan.
Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa ardada munaasabadan iska leh, kuwa qalin jebinaya oo qalinka beddelanaya, inuu Ilaahay dugsiga sare u fududeeyo, jaamacadaha u fududeeyo, heer heerka ay maanta shahaadada ku qaadanayaan ka sarreeya uu gaarsiiyo. Kuwa sanna dugsiyeedka kadiska u galayna waxaan ugu hambalyaynayaa inay dadaalkoodaas ay sii laba jibaaraan, ay horay ugu sii socdaan, aynan cidna ka soo celin meesha ay maanta tiigsadeen oo aynay fasallada kaalinta u galeen. Mid waxaa weeyaan inaan idiin sheego inaan garabkiinna ahay, inaan idinku faanayo, inaanan marna idinka maqnaan doonin.
Ugu dambayntii ayaa ardaydii gashay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ee tartan aqooneedka iyo macalimiintii tartanka hogaaminaysay waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino. Sidoo kalena waxaa iyagana shahaado sharaf la guddoonsiiyey ardayda guddiga ee sanadkan dhammaynaysa. Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir.
Mahadsanid Ayaale. Haatanna guddoomiye hore ee degmada Beledweyne oo waraysi gaara siinayay Raadiyo Daljir ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle, iyadoo dad aada u fara badan ay ka barakaceen magaalada kadib markii webiga Shabeelle uu ku soo fatahay magaalada Beledweyne. Wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi ayuu u warramay.
Waxaa iminka khadka telefoonka si toosa ugu jira guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne, Khalafow. Faahfaahin waxaan iga siisaa saameynta xooggan uu yeeshay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle.
Bismillah, waa mahadsantaha Daljir. Haatan waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne ee caasimada labaad muxuu ahay Hirshabeelle, maamul goboleedka degmada Beledweyne. Waxaan joognaa 3 habeen magaalada. Markii aan kaaga waramo, muddo laga joogo 42 sano ayaa horta biibaxadan hadda aan ka hadlayno ayaa ka dhacday. Afarta xaafadood ee magaaladan Beledweyne ee degmadan ah ayay ka kooban tahay afar xaafadood. Afarta xaafadood, laba xaafadood oo kamid ah waxay u qaxeen meesha la yidhaahdo Ceel Jaallo. Laba xaafadood oo kamid ahna waxay ku jiraan halkoodii, waa Buundaweyn iyo Howlwadaaga la yidhahdaa. Labada xaafadood biyaha hadda ay go'toomiyeen. Labada xaafadood oo bara kacdana waxaa la yidhahdaa ayagana ka baxay biyaha Xaawataako iyo Coshin. Inkastoo qaar kamid ah oo xaafadda Coshin ay ku jiraan meel la yidhahda Balestiid. Marka lagama warrami karo duufaantan ama biyahan masiibada ah ee ku habsatay degmada Beledweyne ee caasimada labaad ee gobolka Hiiraan.
Waa gartay. Fatahaadda dhammaan magaalada oo dhan Hiiraan buu saameyn xoogan ku yeeshay mise meelaha qaar ayuu fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle?
Dhammaan goobihii ka bixi jiray oo lagu yaqiinay ma ahane, boqolaal goobood oo kale uu kasoo baxay webiga, meel ebed ou gaadhina waa gaaray. Hadda waxaan kaala hadlahan joogaa xaafadda Howlwadaag. Muxuu ahaay, ma u furo dhabaha ka yimaado Muqdisho, ma u furo tuulooyinka ama degmooyinka kaleento, muxuu ahaay, dhabaha kasoo baxo magaalada soo galo, meelay u furi yihiin ma laha. Xagga iyo magaalada ma aadi karaan oo buundada Liiqliiqata waa xirantahay, biyaha kor maray. Sidaas horta ayay go'toon u tahay. Sidaas oo kale.
Buundaweyn iyadana buundo kale ay leedahay, Buundaweyn la yidhaahdaa, tana buundo liiqliiqataa lakeen. Labadaas buundo ay kala leeyihiin labadaas xaafadood, sidaas ayagana ay gootoon u yihiin. Marka lagama warrami karo masiibada meeshan ka dhacay. Waa hadda 42 sano xilli laga joogo ayaa laga joogaa dhibaatada meesha ka jirto. Marka marba haddii ay laheen hoy ay dadka galaan oo ay laheen waxay kor ka saartaan, hadda xilli roobaada lagu jiraa, biyaha ay socdaane, mar haddii ay laheen gootoon tahay meel raashinka soo galaayo, mar haddii ay laheen goobihii caafimaad dhammaanba wixi ay biyo la wareegeen, waa dareemi kartaa masiibada meeshaas ka jirto. Daljar waxaa xusad mudan, waxaa hadda joogo madaxweynihii maamul goboleedka Hirshabeelle, muxuu ahaa, ayaa isagana guddi magacaabay xalay. Guddigaasna waxay ka shaqayn doonaan si loo maaray lahay arrimahan hadda bini-aadinimo oo meeshaan ka jiro. Hay-adda wax qaban karta ma laha. Waxa uun leenahay dadka ganacsatada ah oo Ilaahay wax siiyey iyo cid kastoo muxsin ahoo wax ka daysan karta xiliyadan oo kale oo sadaqada ay waajib tahay inuu qofka la baxo, ayaa waxaan leenahay ugu baaqaynaa inay ay dadka garab qabtaan oo waxna u qabtaan. Waa xilliyada dadka muslimiinta ay dadkooda garab ka qabtaan, dadka ganacsatada ah, dadka ahlu aqliga ah. Waa waktigaa la jooga. Marka meesha masiibada ka dhacay masiibo aan lasoo koobi karin waaye. Gaari socda ma laha, cid cid u gurma karta ma laha. Laamiga dheera la taxayahay hadda meesha aan fadhiya waa laamigan dheer ee muxuu ahay Howladaag soo galo, intaas oo baaqaleyl ah, inta kale biyaha ku jiro.
Waa gartay. Maxaa khasaaro hantiyadeed nafeed uu geystay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle?
Saan ogsoonahay hadda xilligii hore ninkii ka fakaday oo wixiisa ka qaatay ma ahana, wixii kale hadda baqaaradii ay ku gootoon yihiin. Haddii cunadii oo dadka gada lahaayeen ama muxuu ahaye mucaawanada loogu sii lahayo oo dadka muxsinka oo ay lahaayeen, muxuu ahaye, waa ku gootoomeen, waa ku qorqoomeen. Buundooyinkii xataa hore uu shaqaynayo, muxuu ahaye, waa gooyi ayaga laftooda, meel la mara ma laha. Marka masiibadaasaa ka jirta caradan ee deegaankan ama dalkan ama degmadan. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa koonkan asigaa iska leh, inuu rajo ayaan ka leenahay inuu dadkaas badbaadiyo insha Allahu tacaala haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Dadka muxsiniinta oo dadka Soomaaliyeed ahna waxaan leenahay dadkooda wax u qabtaano. Adinkan maadaama warbaahinta tihiin cod dheer aad ku gaadhsiisaan dadka muslimiinta oo meel kastoo ay joogaan.
Hadda waxaad ii sharxday in khasaaro hantiyadeed uu geystay, inkastoo aadan ii sheegin khasaaro nafeed fatahaadda uu sameeyey.
Waxaa hore u jirtayba intay hadda biyahan xooggala imaa keliyaha markii biyaha ka baxayeen khasaare nafeed waa jirtaa. Dhowr qofaa ku dhimatay oo biyaha qaadeen, qaarkoodna meydkooda hadda ay maqan yihiin, qaarkoodna lasoo helay. Marka taas horey u jirta. Hadda waxaaba ka daranba qof dhintayba, waxaaba ka daran hadda kuwii noolaayaa u baahan badbaado in la badbaadiyaba oo u baahan muxuu ahay si ma naftooda lagu maareyo. Qofkii dhintay moogtay waaba ku daayay kaas dhibtiisa, laakiin kuwii noolaaya waxa u baahan in la maareeyo oo lala tacaalo caafimaadkoodii iyo noloshoodii iyo meeshii la gey lahayba xataa.
Waa gartay. Qoysaska ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle meelaha ay saldhigteen maxaa noogu sheegi kartaa?
Wallaahi niyo horta labada xaafadood haddaan kuu sheegayo oo xaafadda Kooshin iyo xaafadda Xaawataako waxay aadeen meesha la yidhaahay Janto ama Ceel Jaallo meesha loo yaqaano. Markii hore inta badanba ay ku barakici jireen. Xaafadahan hadda aan ka hadlayna wixii intay biyaha ay soo gaareen fakadine waxay ku baxeen meesha la yidhaahdo Burjada Ciinto iyo Bitaale iyo meesha la yidhaahdo Haarcadooy iyo dhulkaasay ku baxeen. Laakiin markii biyihii lasoo wareegeen goobahaas meel lagu baxay ma laha, maba la bixi karo, doon ma mari karto meeshaan, waayo biyihii xoog ku socdo. Hadda waxaa laisku xirxiray fuustooyin intaa laisku xirxiray in dadka lagu gudbiyey suurta gashi dadkii waa ka daateen. Marka meel loo bixi karo xoolana suuqa ma yimaadaan, baabuurna kama bixi karo, gaardameer wax ma bixi karo, walaxa laga warrami karma waxaa meeshaan yeela.
Waa gartay. Qoysaska ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle gargaar la gaarsiiyey miyaa jira?
Gargaar cid gaarsii karta maba lahaba, biyihi waxa ku socda hawada. Ciddii xataa maanta wax la timaado Diyaaradaha qumaati uka xataa hadday wax keenaan, meel ay ku deji karaaba male, goob banaano biyo wax lagu deji kara maba lahaba.
Waxaan ka hadlayaa qoysaskii ka barakacay fatahaadda ee gaaray meelaha uusan
Wax la gaarsiiyey ma laha, wax la gaarsiiyey ma laha.
Guud ahaan caawi Daljir waa nagayntaa, anigoo la kimaana ayaa idinla socodsiinaya. Nabadgeliyo.